Bismi illahi raxmaan raxiim. Shiishada awalan xukunkeega dhinaca shareecadu waa xaaraan weeyaan, waxaana la raacinayaa xukunka ay culimmadu ka bixiyeen sigaarka ay ka bixiyeen. Culimmada waaweyn ee casriga nooleyd, Sheekh Cabdicasiis ibnu Baas raximah allahu tacaala iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo culimo kale waaweyn oo casrigan nooleyd, intii sigaarku soo ifbaxay waxay ku fidiyoodeen in sigaarku xaaraan yahay. Fadwadaasi waxa ay ku dhiseen xaqiiqada dhinaca tibbiga ee dhigaysa dhibaatooyinka faraha badan ee sigaarku uu keenayo jidhka qofka bini'aadmiga. Waxaa maanta fii cilmi tib lagu ogyahay oo la yaqaanaa in sigaarka cabbitaankiisu uu qayb weyn ku leeyahay kansarada qaarkood, weliba lung kansarka. Dhakhtarka waa ag fadhiyaa. Dad badan waanu soo joogay muslimiin kansarkaasi ku dhimatay. Marka Ilaahayna jalla wacala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: walaa taqtuluu anfusakum. Ilahay wuxuu yidhi nafihiinna ha dilina oo idinku ha isdilina, gacantiinna ha isku dilina. Carruurtu markay elementary schoolka dhiganayaan dhulkan Maraykan waxay qaataan class, health class bay qaataan, wayna sii wadaan hadhow ilaa high schoolkay qaataan. Waagta ciyaalka loo dhigo waxaa ku yaalla sawirro, laba sawir oo laisbarbar dhigaayo sambabada qofka sigaarka cabba iyo sambabada qofka aan sigaarka cabbin. Marka yacni dhinaca tibbiga iyo medicinka waa xaqiiqo jirta in sigaarkoo la cabbaa qofka uu gaadhsiinayo dhimasho. Ilaahayna wuxuu naga xaaraan yeelay inuu nafaheenna dillo. Bina'an calaa daalik waxay culimmadu yidhaahdeen waa xaaraan sigaarka cabbitaankiisii. Mushkiladda kale dhaqaalehe lacagta qofka uu khasaarinayana waa mid meesha ku jirta. Waxaynu Sheekh Axmed Nuur jazaa Allah kheer uu inoo sheegay in shiishadii kaba sii khatar badan tahay sigaarkii, oo ay gaadhay heer maanta shiishadda lagu daro waxyaalo kale lagu daro, ama ha lagu daro ama tubaako keliyeed ha ahaatee, tubaakadii baynu yidhi waa xaaraan oo qofkiibay dhibaato ay u geysanaysaa. Wixii la xaaraantimeeyey in la cuno ama in la cabbo, shareecadu waxay dhigaysaa oo kale inay xaaraan tahay in waxaa laga baacushtireeyo. Ilaahay subxana wa tacaala xadiiska nebiga haddii uu xarrimo qiimaha lagu iibinayana wuu xarimaa Ilaahay. In Allah idaa xarama shayan xarama thamanah. Khamrigu waa xaaraan. Qoloyin baa maanta waxay ku odhanayaan muslimiin oo xitaa masaajidada ku tukadaa, 7-Eleven buu leeyahay ama convenience store buu leeyahay, khamri buu iibinayaa. Suunyaanu dee miyaan cabbiyaa, gaaladaasan ka iibinayaa. Waan arkaanu dad badanoo saa ku dooda. Igu soo gelso nin muslim oo 7-Eleven dhex taagan ama convenient store dhex taagan oo khamri iibinaya. Wareer soodiga tukadaa maalag anu miyaan cabbiyaa? Dee anu ma cabbiye, gaaladaasaan ka iibinayaa. Ilaahay hadduu khamriga xaaraan yeelay in la iibiyana waa xaaraan. Marka ikhwaanii, haddaan hadalka soo gaabiyo, wixii Ilaahay xaaraan yeelay in la cabbo ama la cuno in laga bacabshtirana waa xaaraan weeyaan. Wallahu aclam bisawaab.
Marka sheekha inoo caddeeyey xukumkeeda oo xukumkeedu ku noqon maayo waa xaaraan wey. Ee keliya waxaanun ku sii darayaa adraarta iyo dhibaatada waxyaabahan haddaba aan ka hadlayey. Sidaa sheekhu sheegay, shayga marka la xaaraantinimaynayo Waxaa laga fiirinayaa nawaaxi dhinacyo badan. Waxaa ka mid a dhinacaa sheekhu uu sheegay oo ah sixadii iyo caafimaadkii qofka. Waa arrin daraasaad tibiya oo dhakhaatiirtii waynala joogaane xaqiiqa noqotay inuu qofka ay dilayso. Dhinacii sidii sheekhu sheegay maaliya, ninka maanta xoolo haysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni xoolaheenna inaynaan sayrsayrin ama inaynaan ku ciyaarin ama aynaan baa laynagala hadlay ee idaacatul-maal, xoolaha aynaa dayicin. Xoolahaagii bal u fiirsada, qof Ilaahay caqli siiyey waxay la mid tahay xoolahaagii intaad qaadday inaad dab ku shubtay, dab ololaya inaad dhex dhigtay, lacagtii aad soo shaqayseed ku dhididay eed ku soo rafaadday, dab intii la shiday inaad caawa ku gurayso. Waxaa ka sii daran inayna ku gur keliya ahayne intaad ku gurto inay haddana qof binu aadama sii dilayso. Waa $20 soo maaha? Yani halkii baako soo halkii waa $20. Taasna waa hawl kale, yacni lacagta oo aad dabka lagu sii shubaysa u badan tahay bay tusinaysaa. Ayib, waxaan rabaa keliya inaan ku daro oo kale dhinac kale oo aad isagana khatartiisu u muuqanayso, annaaxiya alijtimaaciya. Markii lagu cabo, ka soo qaad labada ruux ee isqaba, ninka ayaa shiisho cabba, dumarka dhihi mayno, mithaalka iyagoo usoo qaadi mayno, laakiin Ilaahay baa oginaya cabbaan. Ee raggaan ka soo qaadayna, ninku shiishuu cabbaa ama sigaar buu cabbaa. Bilaahi calayka, ninka markuu cabbo saaxiibkaa waad aragtay, ninka shaqada kula jooga sigaarka soo cabba urkiisa waad aragtay, maxaad u malayn haddaad xaaskaaga caawa sariirta la jiifto? Nin sigaar cabbay ama shiisho cabbay oo caawa xaaskiisii sariirta la jiifa oo ramiyo raba inuu shumiyo oo ilmihiisi yaryaraaya dhasha uu jeclaa ku soo ordayaan oo intuu kor u qaado shuminaaya. Ayib, oo adna markuu ku ag marayo aadan agtiisa joogi karayn, waxa ka soo baxaya urura. Waa adraar marka ijtimaaciya ah, bulshada ay dhibaatada ay ku samaynayso. Adraarta akhlaaqiga ah baa lamida. Gabdhihii waa wanaagsanaa ee xijaabnaa iyo wiilashii masaajidka camiri jiray bisha Ramadaan oo dadkii aad taqiinee wanaagsanaa, caawa markaad ugu tagto meel iyagoo kontonoo iska soo horjeeda oo kulligood saf ugu jira shiishadii, akhlaaqdiina way baaba'day. Culimmadu markay marka fiiriyaan sidaa sheekhu uu sheegay, fataawadooda markay dhisayaan masaa'isha badan waxay ku dhisaan masaa'isha takhasus bay leedahay. Hadda waxaa jira masaa'il Sheekh Doctor Muumin oo kale haddii hadda aan weydiiyo oo uu iiga jawaabo dhibka ay leedahay, markaasaa waxaan sheegi karaa xukumkeedu ma xalaal baa mise waa xaaraan. Culimmadu waxay uga dambeeyaan marka dhakhaatiirta uga dambaynayaan, waa takhasus. Shaygan markay caddaato dadka yaqaana waxay ku sheegeen intaa marka la wada daraaseeyey waxaa soo baxday inay dhammaan bulshada qaybaha dhan sixiyan, maaliyan, ijtimaaciyan, ee iqtisaadiyan, ee akhlaaqiyan, kulligeedba inay wada tirtirayso hadday soo baxday. Fa binaa'an calaa haada waa xukumkii marka sheekhu inoo sheegay. Shiishadu marka waa xaaraan. Sigaarka aa qofku cabbayo melihi hadda qof halkan fadhiya baa cabba, laakiin masaajidka way ku tukadaan dad cabba, dad cabba masaajidka way ku tukadaan. Waxaa igula yaabanaa albaabka masaajidka oo ah baarkinka aan weliba fogeyn oo halkan korkiisa nin la taagan marka arka oo sugaya inuu intuu dhammeeyo salaadda soo galo, wax laga xishoodo. Ayib, markuu marka sigaarka intaa laa isaga oo xaalad iska caadiya xukumkiisu waa xaaraan la yidhaahdo, runtii waa arrin adag inuu qofkii xaaraan samayn haddana una xishoonayn. Waxaa weeye xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, dadka mujaahiriinta la yidhaahdo oo xumaan bay samayn wayna la jahrayaan, laba dembi bay sii leeyihiin, way ka dembi badan yihiin kuwa kale oo qarsanaya. Marka waxaan odhan lahaa arrintaas waa darar iyo dhibaato badan ina dul saaran, laakiin bulshada u taallaa sidaan isaga kaalmaysanayna insha Allah. Go ahead.